Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa horraanta bisha Julaay ee foodda inagu soo haysa. Ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto taabagelinta maamul dhammaystiran waa soo dhowaynaynaa. Waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu.
Horta marka aad guri yaroo cidhiidhi aad degan tahay oo aad ka guurtid, waxaad u guuraysaa guri comfortable aad ku tahay oo relaxan aad ku tahay oo laba qolo, saddex qolo moogtay. Warsangeli Puntland sida uu Dhulbahante uga dhistay buu wax uga dhistay. Dhulbahante Puntland waa ka baxay oo Khaatumuu samaystay oo caasimaddu ay tahay Laascaanood. Muxuu dareemay? Hal qol buu deganaa oo Majeerteeni, Dhulbahantay, Warsangeli wada deganaa oo cidhiidhiya. Cidhiidhigii intuu ka baxay ayuu wuxuu tegay guri saddex qol oo la dhaho Khaatum oo fadhigiisa wata uu u gogoshay oo ku raaxaystay. Warsangeli marka maxaa laga rabaa hadduu guriga Puntland uu cidhiidhi ku dareemayo, aaminsan yahay in cidhiidhi tahay waanu comfortable relaxan ku hayn, inuu isaguna uu xaadxaadho, wax dhisto? Laakiin ma aha inuu Dhulbahanta gurigiisi la galo. Firdhiyo marka waa ku salaamaya walaal, soo dhowo. Maxamuud Harti hadduu wax dhisanayo, maamul 50% uu isagu leeyahay ayuu dhisanayaa. Caasimad iyo degaan wax walba noqoto, sababta anigu dee degaan iyo xeeba iyo wax walba wataa. Tan labaad, su-aalaan ku weydiinaya: Khaatumo inay maamul buuxa dhismatay noqotay, ma kumeel gaar baa weli ku jirtaan oo maamulka ma dhamaystirna? Taadaan ku weydiinaya, kusoo jawaabi doontaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro hal arrin baan ku daraya. Horta yaa kuu siiyey authority intaad soo fariisto microphone aad tiraahdo shirku July buu ka dhacayaa, maamul loogu sameynayo Khaatumo, Sanaag oo dhan la keenayo, wuxuu ka dhacayaa Laascaanood ee kaalaya? Who gave you the authority? Who are you? Who are you, bro? Relax, deji. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu campaign kaa dhex arkay Warsangeli, Xasan Sheekh Maxamuud campaign kama dhex arki karo. Annagu Soomaaliya arrimeed ha noo damay, tii localkaa baanu hadda la tacaalaynaa. Markaan tan localkaa soo xalinaan Soomaaliya aadayna. Annagu bridgekii ma nihin Soomaaliya lagu mari jiray. Warsangeli iyo Dhulbaanta waxay dhisanaya sidai 12-ka garaada Dhulbaante ay Khaatumo u dhisteen. Isimada Warsangeli ee dhowr iyo tobanka ah markay wax isku raacaan ayaa reerku melooda aadi karaa. Qof yaroo ku fashilmay Puntland oo markii hore guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa iyo mid federal ku fashilmay, hadday intay meelaha tagaan naan Dhulbahantaan Xamar kula kulmayna, Xamar managaa degna, Xamar Hawiyaa dege, dowladda Hawiye wax la dhista. Marka weeye soo Xamar laguma shirin dee. Xamar Hawiya ale, Hawiye dhulha wax ku darsada. Haddii loo baahanya dadku inay wax dhistaan, war dadku deegaan iyo baalkii buu leeyahay. Isimadii Warsangeli iyo isimadii Dhulbaantay iyo siyaasiyiintii ha isugu yimaadaan meel dhexdhexaada oo ha wada hadlaan, maamul sidii loo sameyn lahaa ha la wada dhisto. Fiiro gaara, waxaan arkay adigoo le gobolka Cayn iyo gobol Cayn la dhaho, ma aqaan wax la dhaho, Tog Dheer afkiina ha barto. Aniguna beri baan degaa, gobolka Beri baan degaa oo hadda Highland loo bixiyey. Tog Dheer baa adiguna degtaa, degmo kamid oo la Buuhoodle. Cayn waxaa la dhahaa Puntland baa samaystay, halkaas ka dhigo. Tog Dheer iyo Bari iyo Highland iyo Sanaag, ana intaan Beri ka deganaya, Caldaahir iyo Galgala iyo Maraje iyo Boosaaso intaan ka deganaya ba kaga badanba Tog Dheer. Oo Tog Dheer degmada Buuhoodle baa ka degtaa oo waxa weeye tuulooyin kamid ah Isaaq ay soo galaan. Aniguna Boosaaso iyo tuulooyin hoos tagaan degaa. Marka hadlaysidna hadalka iska wanaaji insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in arrinkaas si fiican kala ruya. Maxamuud Harti baan la hadlaya ugu dambeyn. Maxamuud Hartiyow, halkaa idinkaas dhigay in maanta Firriyo intuu microphone Asxaabad ka qaato masiirkiina ka hadlo. Sidaan bool inuu tuuraba, sidaan bool inuu tuuraba. Sidaa codku waa okay, sidaa codku waa okay, codku waa okay. Sidaa ma aha oohinta taabta, qosolka waa okay, clear baan ku maqlaynaa. Oohinta kuma maqalno, qosolka clear baan ku maqlaynaa, oohinta laguma maqlo. Qosolka waa clear, oohinta laguma maqlo. Qosolka waa clear, oohinta laguma maqlo. 900 qof miyaa aanay maqlin? Boolkani ku celinaya kaadi inaad yar kulbay haya. Ani ma qaylin karayo, dii kale leefka waa tuuraya, wallahi ma qaylin karayo maanta. Eeg, haddaa i maqlaysaan qosolka taabta, haddaa i maqlaysaan qosolka taabta.
Haddaydan maqlayn ooyinta taabta. Okay, way maqlaysaan. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. 20K noo gaartay shanta marka weeye. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala. Okay, waa jaraya boolka, way maqlaysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, duurnimo wanaagsan, meel walba joogtaa wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimata Ilaahay ha naxariisto, inta waxa weeye nool cibri dheeraad Ilaahay siiyo, kuwa xiranna Ilaahay xabsiga ka soo daayo. Walaalaheen u duceeye. Intaa markaa intaa kaga imaado, soo dhawaada. 20K gaarsiiya shada, 20K gaarsiiya. Hana maqlin, qolka naga baxa, aabbaha cune. Horta aniga waxaa la yaaban oo shalay inta game laga ciyaari waayey, hiidku intuu gaaray iska baxay baa waxaan arkay xalaytoole Xuseen Oji qolkiisaan soo galay. Markaan Xuseen Oji qolkiisa soo galay yaa waxaan arkay ninkii oo shaashadii loo buuxin waayey ubaxyadii, 30 ubax, 30 ubax wixii loo buuxin waayeyba. Saaxiibkan waa xanaaqay, wuxuu soo saarsaday, ii sheeg, wax madow, black day, sawir madow soo saarsaday, sawir madow nacaladii ku dhasha was. Haddii ubax loo diri waayo, sawir madow soo saarsanaya. Xitaa ma garanayo, yacni adkayso oo anitay waxa weeye maalinta baasuuqu madow yahay yaa adkayso. Wuxuu soo saarsaday wax madowba, sida ina aabbihii hooyadii dhimatayba. Ogaadeenkii buu caayey, ogaadeenkii buu ka dhaansaday. Yacni ma noolaan karo markaa u barato qof lacagtiis waa waali. Aniga waa noolaan karaa, haddaan shaqo ka yimi. Waxa iga soo gala TikTokta waa faakihaysi, waa waxyaabaha baashaalkayga ah iyo aan rabo inaan waxuun iskaga qabto mooyaane. Laakiin de aniga nin oo magaalada Ilaahay shaqo taga oo magaaladiisa galaanahay. Haddii la ciyaaro waa alxamdulilah, haddii la ciyaari waayo dee uma baahniy, waayo wixii waa shaqo tegaya, soo maaha? Haddaan shaqo ka imi. Laakiin markaa guri ku xidhan tahay oo aan sharci lahayn in loo ciyaaro waa marka ninka miskiinkaa loo ciyaaro. Inta marka ka Daaci Mukhtaar baan la hadlaynaa. Marka Soomaaliyay dhegaysta, mar baa wax laysu taraa. Yaa hooyo jecel? Soo qora "I love you mama." Daaci Mukhtaar habeen dambe weeye, macalash talaatig. Qof kastoo hooyo jecel, ummi, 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 ummi qofku dhahaa, hooyada miskiinta ah ee kansarku hayo, habeen dambe ma u kacnay? "I love you mama" baa habeen dambe insha Allahu tacala inaan sameyno. Hooyada miskiinta kansarku waa adag yahay. Bal dhegayso, adigoo hooyada la kansar bay qabtaa. Bal maqal, adigoo la yidhi hooyada kansar bay qabtaa, waa xanuun, soo maa? Marka wiilka walaalkeenna ee marna shiikh ah, marna nin dhalinyaro ah, ilaadeerow, habeen dambe ha loo kaco. Walaalayaalow u kaca, walaalayaalow u istaaga. Intaan arrimaha kale TikTok gelin, horta arrinkaa ma ilaawi karo. Intaan arrimaha kale gelaya, moogtahay, waxbaan karkarinayaa. Ninka habeen dambe qof walba oo loogada qaado. Walaal waxaa lagu yahay waa marka lasu baahan yahay. Loogada la soo wada qaato, loogada ha la wada dego insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaan rabnaa wixii nin walba awoodo. Diyaarad haddaa awooday, ma og tahay? Tusaale baan siinaya, dhegaysta horta, sidaan daaqadda lacdee, dhegaysta. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo qof 1 milyan diray, 1 milyan oo awooda, oo 1 milyan awooda, iyo qof diray money gang oo ay ku adag tahay, waa isku mid sadaqada. Xagga sadaqada waa iskaga mid ajarka, sababtoo ah nin walba jeebkiisa wixii ka bixin karo baa muhiima. Haddaad 20 libax ilowdid, aad awoodid inaad dirtid 20 libax, 30 libax, haddaad dirtid hal diyaarad oo aadan awoodin inta kale, waa isku same. Marka ilma adeerayaalo, habeen dambe nin walba waxaa cabaysan karto cabayso, nin walba waxaa diri karto u dir. Intaan kaga tegaya. Soo dhowo in adeer M&M mam, soo dhowo walaal qaali, soo dhowow. Waxaan soo noqonaya arrimaha TikTokta. Horta kaalaya, waxaan arkay oo aan u fiirsaday ayaantan TikTokta. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamij yar oo ah, maadaama ay safar tahay, baan rabaa inaan qabto. Ilma adeerayaalo, horta dadka TikTok jooga, dadka ugu caansan ee aad taageertaan ayaan rabaa maanta inaan challenge geliyo. Waxaan sheegayaa dadka siyaasiyiinta ee caanka ah, maha ciyaalka yararka ah, dadka waaweyn ee caanka ah. Qof qof baan idiin soo qabanayaa. Waxaan rabaa nin walba qofka aad taageerto insha Allahu tacaala bal inaad sheegto. Dadka ku jira challengegan anaa sheegaya, idinku ii sheegi maysaan. Qofka hataa ma dooran kartaan dadka caanka ah. Anugu iska reebaya sababto ah local baan dee waxaan ku jira qolkayga la joogaa.
Waxaad dooranaysaan: kow, Baabka Burco; labo, Garyaqaan; saddex, Xuseen Oji; afar, Daahir Calasow; shan, Kabtan Ayuub; lix, Shiine Cilow, Shiine Culey; toddoba, ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad; sideed, Muxsin. 10 baan ka dhigayaa. Sagaal, Kashka baa soo gala, Kashka. Qofka 10aad yaa ka dhignaa marka? Qofka 10aad East, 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 East. 10-kaa qof baan rabaa inaan maanta bal aan idin soo qabto oo aan eegno qofka TikTok saamaynta ku leh. Waa Muxsin, waa Kashka, waa Baabka Burco, waa East, waa Kabtan Ayuub, waa Shiine Culey, waa Daahir Calasow, waa Garyaqaan, waa ilaahun beerka beeline. Yaa kaloo ilaawe? Yaa ilaawe? 10 ma tahay? Tiriya: Daahir Calasow, Garyaqaan, Shiine Culey, Kabtan Ayuub waa afar, shan Baabka Burco, lix East, toddoba Kashka, sideed Xuseen Oji, sagaal Muxsin, 10 iyo ninkii 10aad, 10 Yacquub Siyaad.